Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo wanaagsan daawadayaasheena meel kasta oo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub, oo hadahan oo kale aad uga barateen Dunida Ciyaaraha Tube inaad kala socotaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan aad ku maqli doontaan aad bay u xiisa badan yihiin. Waxaa ka mid ah warar ku saabsan Antoine Griezmann iyo xaalada Barcelona iyo sida ugu biiri karo. Sidoo kale warar kale oo la tilmaamayo xidiga caanka Mbappe ee suurtagal inay tahay inuu isagana ku biiro ayaan warar idinkaga helnaa, iyo warar kale oo xiiso badan oo Umtiti uu diiday inuu ka tago kooxda kubadda cagta Blaugrana. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaanu idiin helnaa. Aanu ku bilownay qodobka ugu horeeya. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa lagu soo waramaya in heshiiska ay u kordhisay xidigada, gaar ahaan difaaca da-da yar, ninka caanka ee Rugani. Ninkan ayaa isagu waxaa jiray naadiyo waaweyn ayaa doondoonaya oo Chelsea ugu horeyso iyo naadiyo kale. Sidoo kale West Brom, Tottenham iyo weliba kooxo kale ayaa doonayay horyaalka Premier League iyo weliba horyaalka heerka labaad iyo uu ka kala ciyaaraa. Sidoo kale barta rasmiga ee naadiga reer Talyaani ayaa waxaa lagu sheegay 4 sano heshiisa inay naadiga kubadda cagta ee Juventus xidigan u saxiixay. Sidoo kale waxaa la tilmaamay heshiiskaasi inuu goobjoog u ahaa gudoomiye ku-xigeenka naadiga kubadda cagta ee Juventus, ninka caanka ee Pavel Nedved, oo hore u ahaa xidig usoo maray naadiga, haatanna madaxda naadiga ana gudoomiye ku-xigeenka naadiga. Ninkan ayaa 2012-kii kusoo biiray safka kooxda kubadda cagta ee Juventus, waxaana waqtigaas uu kaga yimid Empoli, iyadoo la ogyahay hal xilciyaareed iyo bar inuu ku qaatay, iyadoona bishii January 2015-kii heshiis rasmiga ka dhigay heshiiskiisa oo markii hore amaha. Naadiga reer Talyaani ayaa 24 kulan uu ciyaaray isagoo xirtay fanaanada kooxda Bianconeri xilciyaareedkii 2015-2016. Wareega guruubyada koobka UEFA Champions League ayuuna ka horyimid kulankii ugu horeysay kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Ninkan kooxo waaweyn ayaa doonaya, Arsenal iyo weliba Chelsea iyo kooxo kale, kuwaasoo doonaya inay helaan, laakiin Juventus ayaa waxay diidan tahay in xidigan ay iibiso, waxaana ay dooneysaa istaraatiijiyadeeda in ay adkeyso difaacan mustaqbalka u noqon kara kana mid a difaacyada ugu fiican daayarada marka la eego kuwa Yurub ka ciyaara. Warar kale oo xiiso badan ayaanu idiin haynaaye. Haleygii hore kooxda kubadda cagta ee Roma, waa ninka caanka ee Francesco Totti, ayaa isagu wuxuu ka hadlay go-aankii uu ku qaatay waqti isagu ciyaaryahan markii uu ahaa uunala joogay kooxda kubadda cagta ee Roma. Leegan cajiibka ayaa isagu wuxuu muujiyey in sharafta iyo karaamadu ay lacagta aysan lagu iibsan karin, islamarkaana wuxuu sheegay in ay ahayd go-aankaas uu qaatay mid aad iyo aad u cajiiba. Ninkan ayaa waqtigii Roma uu joogay waxaa dalab cajiiba usoo bandhigtay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, dalabkaas oo ah mid aan marna la diidi karin. Hase yeeshee ninkan ayaa waxa uu diiday dalabkaas, isagoo sheegay in uusan meelna uga soconin garoonka Olombico oo kooxda kubadda cagta ee Roma ay ku ciyaarto. Totti oo isagu wareysi siinayay nadiga waa beIN Sport, ninkan caanka oo hore ugu soo ciyaaray naadiga kubadda cagta Roma ayaa waxa uu isagu yiri: "Go-aankaasi aan qaatay waxa uu ahaa mid aad iyo aada u fiicnaa. Waxaan qarka u saarnaa inaan aqbalo dalabka kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin waxaan qaatay go-aan aad iyo aad u muhiima. Waxaana go-aansaday nolosheeda oo idil inta kubadda cagta iyo shaqadeeda ay tahay inaan joogo naadiga Roma. Waxay ahayd sharaf, go-aankaasina waxa uu ahaa midkii ugu saxsanaa. Waxaa go-aansaday haddii aanu xitaa go-aansan lahaa inaan ka tago oo naadi kale aan aado, ma noqon lahayn kuwa gudaha Talyaaniga, laakiin waxaan aadi lahaa banaanka. Hase ahaatee waxaan doonay inaan ixtiraamo jamaahiirta. Ugu dambeyn waxaan rumaysanahay go-aankaasi aan ku joogayay inuu ahaa go-aankii ugu saxsanaa." Xidigan reer Talyaani ayaa isagu waxa uu iska casilay 25 sano kadib markii uu matalaya naadiga kubadda cagta ee Rooma ee ka dhisan caasimada wadanka Talyaaniga. 786 kulan ayuu matalay ninkan, isagoo 25 sano ku qaatay qalcadda Olimpico ee derbiyada caasimada Roma. Ninkan ayaa isagu waxa uu dhaliyay 307 gool naadiga intii uu isagu matalayay, iyo weliba ninkan ayaa kamid ahaa kuwii ugu fiicnaa ee soo maray horyaalka Talyaaniga iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Kooxo waaweyn ayaa doondoonaya islamarkaana rabay in safkooda ay ku adkeeyaan, laakiin xidigan waa uu diiday, wuxuuna u sheegay inuusan meel uga soconin kooxdiisa.
Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa darbaxa la kulmaysa kadib markii xidigeeda caanka ee Samuel Umtiti uu isagu diiday inuu isaga baxo kooxda. Ninkan ayaa waxaa doondoonaya kooxo waaweyn, kuwaas oo raba in safkooda ay ku adkeeyaan. Ninkan ayaa waxa uu isagu doonayaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, laakiin Blaugrana iyadu ma dooneyso. Marka ayaa waxay ku waramaysaa in Blaugrana iyadu ay usoo bandhigtay naadiyo waaweyn oo Arsenal iyo Manchester ay kamid yihiin xidigan inay qaataan, islamarkaana lacag ay iska bixiyaan. Laakiin Barcelona ayaa waxay dooneysaa Umtiti inay iibiso, islamarkaana lacagaha ay ku hesho ay ku keento xidiga caanka ee De Ligt, oo isagu haatan looga fadhiyo Barcelona ayse ka sugayso 86 milyan oo euro. Laakiin jaridada Marca ayaa waxay ku waramaysaa in Umtiti uu arrin la yaab le ogeysiiyey maamulka, uuna u sheegay inuusan meel uga soconin qalcadan, islamarkaana uu doonayo inuu ku sugnaado derbiyada Camp Nou. Waxa uu sheegay in uusan ogolayn inuu ku biiro naadiyada wadanka Ingiriiska. Laacibka reer Faransa ayaa doonaya inuu ku sii joogo magaalada Barcelona, laakiin naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay ka baqaysaa lacagaha haatan uu joogo inay ku weyso haddii uu isagu sii socdo dhaawacyada jilibka xidigan oo muddo dheer xiliyaareedkan garoomada ka maqnaa, islamarkaana kulmo badan aan ciyaarin. Ninkan ayaa isagu guri xitaa kasii iibsaday bilihii lasoo dhaafay magaalada Catalonia ee gobolkaasi, waa gobolka Catalonia, magaalada Barce. Waxaana ninkan uu muujinayaa inuu isagu sii doonayo inuu sii joogo magaaladaasi. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa maanta waxay ku waramaysaa in Ernesto Valverde, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isagu doonayo inuu jadwal u sameeyo, islamarkaana isbuuca soo aadan inuu nasiiyo inta badan xidigihiisa waaweyn. Ninkan waxaa kusoo fool leh kulamo waaweyn oo aada iyo aad u dhib badan, iyadoona 15-ka maalmood ee soo aadan ee bisha Abriil waxa uu ninkan la kulmi doonaa dhiiqo, islamarkaana waxaa loo kala ogaan doonaa mustaqbalkiisa haddii uu ka badbaadayo haddii kale. Ayaa bisha soo socota waxa uu wajihi doonaa kulamo waaweyn, iyadoo haatan laga soo gudbay intii lagu sugnaa ciyaaraha FIFA iyo weliba kulamada wadamada, laakiin waa soo gabagaboobeen. Toddobaadka soo socdana waxaa la aadi doonaa kulamada kooxaha. Barcelona ayaa lix kulan ciyaari doonta bisha Abriil bilowgeeda inta lagu guda jiro ama kalabarka bishan. Tababare Ernesto Valverde ayaa isagu wuxuu bilaabay tactico ugu diyaargaroobaya kulamadaasi. Espanyol iyo Sabtida la ciyaari doonaan, iyadoo la ogyahay kulankaasi inuu mid aada u xiiso badan, islamarkaana labada naadi cadaawad ay ka dhexeyso, laakiin waxaa la tilmaamayaa xidigaha kaydka in kulankaasi ay ciyaari doonaan. Sidoo kale kooxdu waxay wajihi doontaa kadibna Atletico Madrid oo horyaalka wadanka Spain ayay ku wajihi doontaa, waxayna markaa kadib usii safri doontaa naadiga Manchester United koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Valverde ayaa isagu waxauu markaa kadib isaguna la ciyaari doonaa kooxda Huesca kulamada 13aad ee waa 13-ka bisha Abriil ee soo aadan, iyadoona kulankaasi kadib la filayo in xidigaha keydka uu ku ciyaaro si ugu diyaargaroobo kulanka labaad ee kooxda kubadda cagta Manchester ee koobka horyaalka qaaradda Yurub. Wagaag daawadayaal, wararka Barca ayaanu ku jirnay. Gudoomiye ku-xigeenka naadiga kubadda cagta ee Blaugrana waa Jordi Mestre ayaa isagu waxa wax laga weydiiyey wararka sheegaya xidiga caanka Antoine Griezmann. Maalmihii ugu dambeeyay warbaahintooda waxaa qabsaday Griezmann wuxuu u socdaa Barcelona, uu ka degaya marka la gaaro Juun ayuu aadaya. Wararkaasi ayaa beryahan warbaahinta caalamka hareeya, laakiin gudoomiye ku-xigeenka naadiga kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ayaa ka hadlay ninkan. Waxa uu isagu ka sheekeeyey waxyaaba badan oo ku saabsan xidigan iyo weliba qaabkii u fashilmay in xidigan iyagu ay ku qancin waayaan inay geeyaan garoonkooda, islamarkaana xidigan wuxuu go-aansaday in Rojiblancos uu la sii joogo, islamarkaana heshiiskiisu waa loo kordhiyey, lacagaha mushaaraadkiisuna waxaa looga dhigay 23 milyan oo euro si uu usii joogo. Laakiin Mundo Deportivo ayaa waxay ku waramaysaa xidigan inuu go-aanadiisu dib u eegay, islamarkaana wuxuu go-aansaday in kooxdan uu isaga tago, islamarkaana wuxuu ogaaday in koobab halkan aan lagula guuleysanaynin, maadaama xidigaha aysan ahayn kuwo heerkooda aada u sareeyo kuwa la jooga Atletico. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxa uu isagu doonaya xidigan inuu ku biro. Sida Mundo Deportivo ay ku waramayso, waxaa la sheegay inuu diyaar u yahay in lacagahaasi hoos uu dhigo 23-ka milyan, isagoo qaadan doona Barcelona u diyaara inuu ka qaato 16 milyan oo euro. Mestri oo isagu la hadlayay Mundo Deportivo ayaa wuxuu yidhi: "Arrintaasi idinkalama hadlayo, isagu waa laacib aad iyo aada u fiican, waxaanu eegi doonaa wixii dhaca. Haddii aanu ka hadlayo arrintaasi ma noqonayso laacibkan iyo weliba wax badan oo ku saabsan suuqa kala iibsiga inaan ka hadlo, laakiin isagu waa mid kamid a kuwa ugu fiican. Waanu eegi doonaa waxaa dhici doona iyo weliba sida ay noqon doonto. Inta badan waxaanu sameynaa go-aanada aada u wanaagsan iyo weliba taatig ahaan, maxaa yeelay Qadiyadda suuqa kala iibsiga marna ma furayo, inagu waxaa noo taalla qadiyad dhaqaale, sidaasi daraadeed waxdooda kama sameyn karo arrintaasi. De Ligt haddii aan ka hadlo umuurihiisu, inagu si wanaagsan ayaan ula tacaamulaynaa dhammaan naadiyada. Sidoo kale waanu la kulanay madaxda Ajax, waanu sameyn doonaa kulamo kale iyadoo aanu eegi doono sida ay ugu macquulsan islamarkaana ay wax ku socon karaan. Lilian Thuram ayaa isaguna wuxuu ka hadlay xidigan hore usoo maray kooxda kubadda cagta Blaugrana, ninka Antoine Griezmann. Waa Antoine Griezmann, xidigan weeryahanka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, ninka u dhashay wadanka Faransa ee haysta koobkii dunida ee Ruushka lagu soo gabagabeeyey. Ninkan waxa uu isagu la sheegay, warbaahintuna ay tilmaamaysaa inuu doonayo xidigan inuu ku biro kooxda kubadda cagta Blaugrana, laakiin waxa uu sheegay inuu isaguna inuu rumaysan yahay in laacibkan uu ku biiri karo, islamarkaana marka la gaaro bisha Juun uu isagu matali doono fanaanada kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Waxauu yidhi Griezmann laacib waa aada u fiican, wuxuu isagu uga sucan yahay kuwa kale caqligiisa iyo weliba awoodiisa, asluub kasta oo koox kasta inuu isagu la qabsado. Warbaahinta waxay tilmaamaysaa wararkaasi, laakiin anigu waxaan dhihi karaa xidigan waa xidig kamid a kuwa ugu fiican, islamarkaana waa uu gudbi karaa, ayuu yidhi. Sidoo kale warbaahinta dalka Faransa iyo Catalonia ayaa waxay ku waramayaan Griezmann isagu inuu doonayo inuu ku biro Blaugrana. Sidoo kale sababta ugu weyn waxay ahayd markii laga saaray kooxda koobka UEFA Champions League oo gacanta Saaruukh Madeira Juventus ay ku waayeen. Waryahankan ayaa isagu haatan wuxuu si weyn uga carooday wararkaasi, wuxuuna sheegay in wararkaasi waxba aysan ka jirin, laakiin waxaa la tilmaamayaa ninkan isagu inuu doonayo inuu isaga huleelo kooxdaasi. Warkeena ugu dambeeya ayaanu maraynaa ee warbaahinta dalka Faransa ayaa ku waramaysa in mahuubka u dhashay wadanka Faransa, islamarkaana wiilka madow u ciyaara PSG, Kylian Mbappe, laacibkan ayaa waxaa lagu soo waramaya inuu noqon doono laacib Madrid, sida wararka ay tilmaamayaan. Xilciyaareedka dambena waxaa la tilmaamaya inuu difaaci doono fanaanada midabka cad ee naadiga kubadda cagta ee Madrid. Mbappe ayaa waxaa lagu soo waramayaa isagu inuu doonayo inuu ka hoos ciyaaro Zinedine Zidane, waana mid kamid ah kuwa uu isagu ugu jecel yahay. Ninkan isagu koobkii adduunka ee Faransa markii ay ku guuleysanayeen 98-dii ma uusan dhalan, laakiin waxa uu sheegay in uu isagu 2018-kii markii uu ku guuleystay riyadiisa ugu weyn ay ahayd, maadaama koobkii horeba isagu markii Faranse qaadayeen uusanba caloosha gelin. Xidigan ayaa isagu wuxuu doonayaa inuu isagu muujiyo bandhig cajiibana sameeyo. Haatan xidigan waxaa lagu soo waramayaa isagu wariyaal lagu magacaabo Julian Lur ayaa waxauu isagu tilmaamayaa laacibkan 20 jirka ah isagu in uu ku fakarayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana uu ku riyoodo. Laakiin soo laabashada Zidane ayaa waxa uu sheegayaa inay soo labalaabtay, islamarkaana xidigan fikirkiisu in uu isagu ku biiro kooxda kubadda cagta Malaki. Ninkan wariyaha ayaa waxa uu tilmaamayaa ninkan inuu ku biiri karo halkaas, islamarkaana wax badan laga ogaan karo xaaladiisa. Guud ahaan barnaamijkan Saaki Maxaa Cusub inta ayaanu ku joojina. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ee idiin soo saaray, intaan ku kulmi doono sida iyo salaamun min Allahi calaykum.